Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaab. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro followga iyo shareta iyo like tab wadhankiina iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, hadda maanta maxaynu ka hadli doonaa laba arrimood annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, magaalada Laascaanood oo shir ka dhacay, shirkaa go'aanada ka soo baxay ayaa halkan u bayaaninaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninka Food Cadda la yidhaahdo, wafdiga oo hogaaminaya ee ka yimid magaalada Muqdisho, waxyaalahay damacsan yihiin ama go'aanka waxa lagu qaatay ee shirkaa ka soo baxay oo khatar weyn ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ee laakiin Somaliland inay ka hortagto waajib ay ku tahay, taasoo intaanan u gelin iyo magaalooyinka ay rabaan inay weerarka ku qaadaan. Bal horta ninkan, Soomaalida waxay tidhahdaa noole iyo eyba way ciyaan. Bal horta ninkan wuxa uu ku hadlay ila dhegaysta haddaba.
Tuulaba nooc qaldan oo loo adeegsaday bulshadii halkan deganayd ciidamo iyo awood, saasayna ku dhismeen. Labadaa Balli Cumar iyo Buqdharkayn labaduba waa deegaanka SSC, midna maaha meelaha aan dariska nahay ee bariga Burco kama soo jeedaan dhul ahaan. Siday ku dhismeenna waxay ahayd si la ogaa oo lagu soo
Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan horta waa nin Somalilandayser ah, laakiin cugdad lagu beeray deegaanadan oo sheeganayana dad baa Ilaahay ku beeray, ahna Somalilandayser, asaga laftirkiiba ahba Somaliland, laakiinse waa dad si gaara xanuun u haya. Annaga waxaynu xaq u leenahay waynaynu tegi doonaa yoocada, adigu meelo soka iyo reer baad ku meeraysanaysaa. Tan waxaa la yidhahdaa Somaliland waa qaran oo qabiil ma aha. Sida idinka aad isku hugan tihiin Somaliland ma aha caynkaas, waa qaran, qarankaasna ciidan difaacanaya bay leedahay. Haddaba marka waxaan leeyahay nimanka huguntaa ee had iyo jeerina meel kasta ka soo muuqdaan raba, tusaale waxaad ku qaadataan inta aan nii turi jirnay inaan iminka wixii ka dambeeya aan nii turayn. Haddaba wax alla waxaynu dhooranayna ma jirto, laakiinse deegaana adigu aadan lahayn Somaliland waa la wadayahay, laakiinse Ilaahayba reer kastana meel buu ku beeray. Haddaba waxaan aad ka sheekaynaysaa SSS tan iyo waxaan iyo aad leedahay meesha ayaga iska war, meesha tan waa Somaliland. Somalilandna annaga muqadas bay nagu tahay. Idinku unbaa daali jabkiinana ha sugina waayina, wuu soo dhow yahay. Taa marka halkaasaan kaga taga ninkaa shirkii ka dhacay baan u gudagalayaa. Haddaba Laascaano, shirka Laascaano ka dhacay ee Food Caddo hogaaminayay iyo ninka la yidhaahdo Fardhiye. Haddaba Food Caddo wuxuu ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, asaga iyo koox kale. Waxyaalihii lagu heshiiyey iyo qorshaha ay dabacsan yihiin ee Somaliland ay duulaan ugu soo yihiin ayaanu rabnaa in shacabka iyo xukuumaddaba halkan aan uga faahfaahino. Haddaba nimankaa go'aan waxay ku gaareen afar magaalo oo ka tirsan Somaliland in weerar lagu qaado. Ugu horreyn Caynaba, Oog, Qorilugud iyo magaalo kale oo Habarlehel in la yidhahdo inay taabaan jecelahay. Haddaba markay halkaa weerar ku qaadaan, waa sida ayagu ay damacsan yihiin ama aqligooda xunay yar ay siiyey, ilaa wax weyn waa dad see u dhaqma markaad aragto sida mentalka ayay u dhaqmaan, aqligooda yar baa taa siiyey. Afartaa magaalo markay weerar ku qaadaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadaan ciidan in la keena halkaa. Dabal u fiirsada haddaba shaxda nimankan ee ciyaarayaan baan rabaa in aan la wadaago shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba. Magaalooyinka u qorshaysanna waa Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo magaalada kalean soo sheegay Habarlehel inay tahay baan jecelahay. Haddaba maxaa dhacaya marka? Qorshahoodu muxuu yahay marka ay yimaadaan ay codsadaan nimankan Xamar fadhiya dowladda federaalka la yidhaahdo ciidamadeeda ee yidhaahdo inoo kaaliya? Macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waa su'aal laisweydiiye weeyaan. Already waraaqooyinkaas waa la kala saxiixday, go'aankaas Laascaanow ka dhacay, labada ninna saxiixooda waraaqooyinku ku yaallaa. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiinse annaga markaa annaga ahaan waqti xaadirkan maxaa nala gudboon?
Nimanka hankooda halkaasoo maraya, inkastoo annaga aynu ognahay in ay waxba ay naga qaadi karaynin Daaroodoo dhan oo isu soo bahaystay, war dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Geeska Afrika power ku lahayd baa waxba ka qaadi weyday Somaliland. Laakiin nimankan hankooda waa niman nuucaasa. Marka annaga maxaa nala gudboon haddaba haddaynu nahay Somaliland? Annaga waxaa nala gudboon, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa biyo intaysa ku soo gaarin baa layska muusaa. Haddaba nimankan hugunta ah qorshaha ay damacsan yihiin in annaga aynu ka hortagno, een cudud kaga hortagno, ee waxba aana dhooran, waa mid meesha taalla. Waxaad mooddaa dadkeennaba, ama shacab ha noqdaan ama ma garanaysaa siyaasiyiin ha noqdaan, keliya inay ku wareereen ina moogaa halkaa maray, hebel baa hadlay, maxay baa hadlay, hebel baa hebel u jawaabay. Taa looma baahna waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay si wada jir ah siday nimankan huganta qorshaha ay u damacsan yihiin, inkastoo oonu u hergelaynin aynu ognahay, in annagana aan kaga hortagno. Waxaa hubaal ah haddee nimankaa cadowga dibadda cagta aynu marino, kuwa gudahana way iska aamusi oo waynu ognahay. Waxyaalo badan oo waxaa jira halkan aan ka sheegi karayn maadaama ay tahay social media, laakiinse caqabadooyin badan ee Somaliland haysta ayaa jira. Taasna waa wax annaga privat inoo ah haddaynu nahay reer Somaliland. Laakiin waxaa hubaal ah haddaynu rabno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor u socodkiisa iyo cadowgaba inay ku tusaale qaataan, waa in annaga gacanta aynu saarnaa. Caqabadaha jira aynu ognahay ee waawaanta socota aynu ognahay ee culays in meel yar naga haysta, taasna waynu ka gudbaynaa. Laakiinse waxaa hubaal ah, waa reer Somaliland oo mid baan niin leeyahay oo hubaal ah, cid haba yaraatee nabaddaas aynu haysanno iyo jiritaankeenna cid rabta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiinse duulaankana lagu soo qaaday, qaarkiinna ee idaawanayaba waa iska indhatiraysaan oo waxa weeyaan wax kama jiraan baad ka soo qaadaysaan. Annaga waxaynu u taagannahay, ama gudaha ha noqoto ama ha noqdo dibadda, in dalka aynu ka difaacno. Halkan aan fadhiyo weligeena waan ka difaaci doonaa. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kumanaan kun hadday doonaan ha nagaga baxaan, nimankan way kibreen, way soo aruursadeen, hub bay gacanta ku dhigeen oo iminkan afar magaalo ka mid ah gudaha Somaliland bay ku hamiyayeen. Laakiinse hankooda yaa jibi kara? Idinkaa jibi kara oo ah ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kaloo jibi karta ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna inay hareerihiina taagnaadaan waa mid ayaga ay ku qasban yihiin. Already bishii saddexaad bay maraysaa. Nimanka hankoodana waa caynkaas, inay u yeedhaanba ciidanka militariga ee dowladdan Soomaaliya Xamar fadhida ee taagta yar, inay u yeedhaan in halkaa la keeno. Markaa maxay ka mid tahay markaa in Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah ay yimaadeen militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya? Taas annagu mid aynu yeelayna ma aha, laakiin waa hugantu waxa ay damacsan tahay weeyaan. Annagoo ciidan intaa laegaynu haysanno, annagoo hub intaa laegaynu haysanno, annagoo maanta waxba naga maqnayn, aynu ognahay 3da bilood iminka ugu dambaysay wixii gacantayna soo galay hub ah, aynu ognahay ciidanka aynu qorannay, ciidanka tababarka ka soo baxay, ciidanka ma garanaysaa indhaha cascas, annagoo og maxaa kalifay in waqti xaadirkan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee tallaabo ay u qaadi la'yihiin? Nimankan way soo haliilayaan. Intaysan soo haliilin waa inaan annaga ku haliilnaa ayago barta ay joogaan, waa inaan ugu tagnaa. Haddaba wax kasta in la dhayarsado ma aha wax meesha ku jira, laakiin wax kastaba in laga hortago ayay muhiimadu tahay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, meesha waxa ka soo socda waad arkaysaan. Xataa waxaad amar ku qabtaan in aad gashaan bilaa amar ee dadkiinna iyo dalkiinna iyo ciiddiina aad difaacataan.
Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.